Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa Sabti 6da bishan 9aad ee Sebtembar ee sanadkan 2025. Waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Qodobada aan idin hayo waxaa ka mid ah shirkadaha duulimaadyada diyaaradaha ee caalamiga ah qaar ka mid ah oo weli markaasi kansalayo islamarkaana dib u dhigayo duulimaadyadii ay uga soo bixi lahaayeen islamarkaana ay ku tegi lahaayeen magaalada Tel Aviv, waxaana ay ka baqdan qabaan gantaalada iyo diyaaradaha dronska ee Xuutiyiinta ay weli la dhacayaan garoonka Ben Gurion. Waxaa sidoo kale aad maqlaysaan ciidamada guumaystaha Yahuudda oo duqaymo, xasuuq iyo burbur markaasi ka geysanaya caasimadda Gaza, xilli maanta ugu dambeysay dhismayaal dhaadheer oo ku yaalay halkaasi islamarkaana dhowr dabaq ka koobnaa ay ku burburiyeen duqaymihii iyo weeraradii xoogganaa oo ay ka geysteen halkaasi. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan kadib 701 maalmood oo Yuhuudda xasuuq, burbur, dilal, dulmi iyo dembiyo dagaal ay ka geysanayaan marinka Gaza ee Falastiin, khasaaraha ka dhashay weeraradan iyo xadgudubyadan. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan iska caabinta ay weli sameynayaan geesiyaasha Falastiiniinta ee Gaza ka dagaalamayo iyo sida caalamka ay dusha sare oga daawanayaan waxaa loo geysanaya shacabka Falastiiniyiinta ah ee Gaza haatan lagu gumaadayo. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeenna aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo cinkan oo aad u xiisa badan aad halkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa shirkadda duulimaadyada diyaaradaha ee Italian Airline ee loo yaqaana ITA oo maanta qoraal rasmi ah markaasi soo saartay, islamarkaana sheegtay in go-aan ay ku gaareen in dib loo dhigo duulimaadyadii ay shirkadahooda diyaaraduhu uga soo baxayeen garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion ee magaalada Tel Aviv ee bartamaha dhulka la haysta ee Falastiin iyo duulimaadyadii ay ku tegayeen halkaasi ilaa Oktoobar 31-deeda ee sanadkan aynu ku guda jirno. Shirkadan duulimaadyada diyaaradaha ee ITA ayaa markaasi sheegtay in go-aankan ay gaareen xilli haatan weli Xuutiyiinta ay markaasi diyaarado drones ah iyo gantaallo ay la beegsanayaan garoonkan Ben Gurion. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli Xuutiyiinta ay wacad ku mareen in aysan joojin doonin weerarada ay la beegsanayaan garoonka diyaaradaha ee caalamiga ah ee magaalada Tel Aviv ilaa inta guumaystaha Yuhuudda ay ka joojinayaan xasuuqa, dilalka, dulmiga iyo dembiyada dagaal oo ay ka geysanayaan marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, ciidamada guumaystaha Yuhuudda ayaa maanta ku amray in ka badan 1 milyan oo qof oo Falastiiniin ah oo ku nool caasimadda Gaza in si deg deg ah ay halkaasi oga qaxaan islamarkaana ay oga cararaan. Yuhuudda ayaa ku amray shacabkan Falastiiniyiinta ah in ay u cararaan aagga Almawasi ee magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin, waxaase wadooyinka markaasi ku sugaya taangiyada iyo gawaarida gaashaaman ee gumaystaha Yuhuudda, waana wadooyin aad u dheer oo ay adag tahay in si fudud ay ku gaaraan shacabkan oo aynu ognahay in ay markaasi gaajaysan yihiin. Qorshaha Yuhuudda ayaa markaasi ah in shacabka Falastiiniyiinta ah laysugu geeya aagga Almawasi, waxayna rabaan in halkaasi si qasab ah ay oga daadgureeyaan islamarkaana ay uga barakiciyaan marinka Gaza ee Falastiin. Ha yeeshee, shacabka caasimadda Gaza ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin ayaa isu soo bixiyey, si cadna ugu sheegay guumaystaha Israa'iil in aysan magaaladoodu ka bixi doonin. Sidaasi daraaddeed, ciidamada guumaystaha Yuhuudda waxa ay wacad ku mareen in xasuuq iyo burburkii ugu xumaa in ay ka geysan doonaan caasimadda Gaza, waxaana haatan ay taageero ka helayaan baraha bulshada ay ku wada xiriirto ee laga leeyahay wadamada reer galbeedka, xilli sidoo kale warbaahinta reer galbeedkana ay markaasi doonayso in aysan soo tabin wararka la xiriira xasuuqa iyo burburka Yuhuudda u qorshaysan oo ay doonayaan in ay ka geystaan caasimadda Gaza. Maanta ugu dambeysay warqadihii digniinta ee ciidamada Yuhuudda ay dusha sare markaasi uga daadiyeen caasimadda Gaza, waxaa dhacday in shacabka halkaasi ku dhaqan warqadahan ay markaasi ku shiteen dabka islamarkaana ay ku gubeen qaybo ka mid ah caasimadda Gaza, iyagoona sheegay inay adag tahay in halkaasi laga barakiciyo oo ay ka cararaan. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli 24-kii saac oo aynu soo dhaafnay ilaa lix qof oo Falastiiniyiin ah ay u dhinteen gaajada iyo macluusha ka jirta marinka Gaza ee Falastiin, waxaana lixdaasi qof ka mid ah canug yar, waa sida wasaaradda caafimaadka ee marinka Gaza ee Falastiin ay markaasi sheegtay. Ilaa ay xilligan shacabka Falastiiniyiinta ee gaajada iyo macluusha markaasi u shahiiday waxaa tiradooda ay gaaraysaa 382 qof oo 135 ka mid ah ay caruur yihiin. Dhanka kale, wasaaradda warfaafinta ee marinka Gaza ee Falastiin ayaa maanta sheegtay in kadib 701 maalmood in ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay marka oo Yuhuudda xasuuq iyo burbur ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin in la burburiyey ilaa 38 isbitaallo, 833 masaajid iyo 163 xarumood oo markaasi carruurtu ay ku waxbaranayeen, iyo in la burburiyey kumanaan xarumood iyo kaabayaal muhiim ah oo ku yaalay marinka Gaza ee Falastiin. Waxaa taasi usii dheer gaajaysiinta, go'doonka iyo sidoo kale dilalka joogtada ah ee gumaystaha Yuhuudda ay ku hayaan shacabka Falastiiniyiinta ah ee marinka Gaza markaasi lagu gumaadayo, iyo boqolaal kun oo gawaari oo xuduudaha marinka Gaza ee Falastiin ku xayiran, kuwaasi oo gargaar bini-aadanimo oo deg deg ah, raashin iyo daawooyin u sida shacabka Falastiiniyiinta ah, balse gumaystaha Yuhuudda ay hortaagan yihiin islamarkaana ay diidan yihiin in Gaza lasoo geliyo. Wasaaraddan ayaa sidoo kale sheegtay in 73,731 qof oo Falastiiniyiin ah, oo in ka badan 20,000 oo ka mid ah dadkaasina ay caruur yihiin, halka ku dhowaad 13,000na ay dumar yihiin, in Yuhuudda ay ku dileen islamarkaana ay ku baabi'iyeen xasuuqa iyo burburka ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin, xilli in ka badan 15,000 oo qof oo kalena ay wasaaraddan sheegtay inay maqan yihiin oo aanan maanta meelna lagu sheegi karin. Gumaystaha Yuhuudda ayaa 2,700 oo qoys oo ku noolaa marinka Gaza ee Falastiin la sheegay in ay ka saareen diiwaanka dadweynaha oo ay ku baabi'iyeen xasuuqa iyo burburka ay ka geysanayaan Gaza, 1,670 saraakiil oo caafimaad oo ay markaasi dileen, 248 wariye oo sidoo kale ay ku dileen xasuuqan, burburkan, dilalkan, dulmigan iyo dembiyadan dagaal oo ay ka geysanayaan marinka Gaza ee Falastiin, halka in ka badan 162,000 oo qof oo Falastiiniin ahna ay ku dhaawaceen duqeymaha, weerarada iyo burburka Yuhuudda ay ka geysanayaan Gaza. Waxaana ka mid ah kumanaan qof oo Falastiiniyiin ah oo lugaha iyo gacmaha ku waayay duqeymaha Yuhuudda, qaar kale oo dhabarka markaasi si xun ugu dhaawacmay, iyo qaar kale oo maqalka iyo aragga ku waayay bambooyinka culus ee gumaystaha Yuhuudda ay markaasi la dhacayaan marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, wasaaradda warfaafinta ee marinka Gaza ee Falastiin ayaa maanta sheegtay in 90% ciidamada gumaystaha Yuhuudda in ay burburiyeen dhismayaashii marinka Gaza ee Falastiin, waxaana khasaaruhu haatan uu marayaa ilaa 68 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay sidoo kale markaasi sheegeen in 80% ay haatan gacanta ku hayaan islamarkaana ay maamulayaan qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, Doctor Fayez Abushanab oo ka mid ah siyaasiyiinta ee ka faallooda arrimaha siyaasadda ee gobolka Bariga Dhexe ayaa maanta waxa uu markaasi su-aal weydiiyey caalamka, waxaana hadalkiisa uu dhigay sida tan: Ma aaminaysaan dowlad ku hubeysan gantaal nuclear ah oo aynu ognahay in ay haystaan ciidanka ugu awooda badan ee gobolka Bariga Dhexe iyo guud ahaan caalamka, in 700 oo maalmood ay la dagaalamayaan caasimad ay Carabtu leeyihiin oo Gaza la yidhaahdo, oo go'doon ku jirtay ku dhowaad 18kii sano oo aynu soo dhaafnay, ilaa iyo xilligana ay ku adkaatay in guul ay ka soo hoyiyaan dagaalkan? Oo ma aaminaysaan, ayuu yidhi, in Israa'iil haatan ay ku fashilantay dagaalkan, iyaga oo weliba taageero ka helaya wadamadii quwadaha caalamka ahaa ee hubka kan ugu casrisan haystay, dhanka cirka iyo dhanka dhulkaba markaasi gumaystaha Yuhuudda ka taageerayo, in ilaa maantadan ay ku adkaatay in Gaza ay markaasi gacanta ku dhigaan oo ay ka guulaystaan koox yar oo go'doon ku jirto iyo shacab Falastiiniyiin ah oo markaasi dulqaad badan, dhabar adeegna leh, islamarkaana iimaankoodu uu badan yahay oo diidan in ay ka baxaan Gaza, dhulkooda, guryahooda iyo deegaanadoodana laga barakiciyo? Waa hadalkii uu soo jeediyey Doctor Fayez Abushanab oo ka mid ah shakhsiyaadka ka faalloodo arrimaha siyaasadda ee gobolka Bariga Dhexe. Dhanka kale, wargeyska The Haaretz ee Israel ayaa maanta su-aal kusoo daabacay bogga koowaad ee wargeyskan, su-aashan oo ahayd: imisaa maalmood oo dheeraad ah, imisaa bilood oo dheeraad ah, imisaa sano oo dheeraad ah ayay ku qaadan doontaa gumaystaha Yuhuudda in Gaza xasuuq iyo burbur ay kasii geystaan ka hor inta aysan ogaan ciidamada militariga ee gumaystaha Yuhuudda in ay adag tahay in laga adkaado oo laga guulaysta shacabka marinka Gaza ee Falastiin iyo muqaawamadooda? Waa qoraal maanta lagu soo daabacay wargeyska The Haaretz ee Israel. Tani oo marka ka dhigan in gumaystaha Yuhuudda xaqiiqda ay markaas In guumaystaha Yuhuudda ay ka dharagsan yihiin in ay adag tahay in shacabka Gaza laga guulaysto oo laga adkaado, dhulkooda, guryahooda iyo deegaanadoodana laga barakiciyo, iyo weliba in ay kusii adkaanayso dowladda midigta fog ee dhiigcabka ah ee Netanyahu uu markaasi hogaaminayo, oo mujrimiintu ay isugu yimaadeen in ay markaasi baabi'iyaan shacabkan Falastiiniinta ee Gaza lagu gumaadayo, halkaasina ay si qasab ah ooga saaraan oo goobo kale ay markaasi u wareejiyaan, iyo in hadafkii ay kala haayeen xasuuqan iyo burburkan ay markaasi ka midho dhaliyaan. Waataa intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeenna. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo cinkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.